Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar oo lala guursaday. Waxay tiri: "Sheekh, markaan arko gabadha lila guursaday, waxaan rabaa inaan dilo, fiir, inaan ceejiyo, waxaan rabaa inaan timaha ka jiido, waxaan rabaa inaan qanqaniino, waxaan rabaa inaan ku is istaago, waxaan rabaa inaan dilo. Marar badan ayaan suuqa ku arkay, marna waaba rabay inaan ku sameeyo, waa liga celiyey, walaashii ila socotay iga celisay. Haddana markaas markaan arkay dhiigga igu kaco inaan sameeyo, inaan cunaan rabaa, inaan qaniinaan rabaa. Maxaa sameeya? Maxaa igula talinaysaa?" Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay adduun jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aal cusub iyo jawaab cusub oo barnaamijkeeni ahaa Ila Tali oo isbuuclaha ahaa, oo maalin walbo Talaado hal su-aal inaan soo qaadano ama laba su-aal ama inta waqtigana sii oo jawaabteeda aan soo gudbino, taladeeda aan soo gudbino. Barnaamijkan barnaamij fatwo ma ahan oo diini ah ma ahan, waa tala waaye. Taladan macnaheeda kulligeena waa noo wada furan tahay. Adiga markaa dhegeysata naftirkaa kasoo qor waxaa tala u malaysad, kasoo jawaab. Khayr Allaha ku siiyo. Su-aashiisaa aragteen waxay ka imaatay gabar lala guursaday. Gabar waxaa lala guursaday, waxay ciil u qabtaa marka gabadha la guursaday, lala guursaday ciil u qabtaa. Gabadh lala guursaday waxay leedahay: "Markaas markaan arko, waxaan rabaa inaan qaniino, waxaan rabaa inaan timaha ka jiido, waxaan rabaa inaan fiiro, waxaan rabaa inaan lagdo." Waxaan malaynaya gabadhan boxing ay soo baratay. "Waxaan rabaa inaan lagdo, yacni inaan dilaan rabaa, googooyaan rabaa, inaan goostaan rabaa. Marka maxaa igula talinaysiin? Maxaa ula talin lehdeen gabadhan walaasheena? Maxaa dhihi lehdeen? Khayr Allah idin siiye. Soo qoro jawaabtiina insha Allah tacaala. Meeshan ku jooji, soo qor, kadibna dhammaystira insha Allah tacaala. Walaalayaal, gabadhan walaasheenna waxay ka hadlayso waxaa waaye arrin daacad oo jirta waaye, qalbigeeda ku jirta oo shaytaanku bushgaraynaya waaye. Shaytaanku bushgaraynaya qofka inuu dembi sameeyo. Si generally gabadha markii lala guursado, xataa tan labaadoo la keenay xataa waa masiiray. Can you believe that? Tii koobaadoo meesha joogto loo soo galay way masiiraysaa, tan labaadoo imaatayna waa masiiraysa, tan koobaaday ka masiiraysaa. Maseerka marka shay dabiici waaye, wax jira waaye, ma diidi karno. Waa gabadha waa masiiraysaa, yes. Ninka waa masiira, yes. Caruurta ma masiiray? Haa. Walaalaha ma kala masiirayn? Haa. Maseerka wuu kala daran yahay, kala sii uu sameysay, laakiin maseer si general wuu jiraa, wuu jiraa. Gabadha marka dhibkaas waxaa waaye waa lala guursaday. Gabadha la guursaday ma maseersan tahay, waxay rabtaa inay disho. Arrintaas arrin sax miya? Jawaabta 100% waxaa waaye qalad waaye, qalad waaye. Tan koobaad aan raba inaan kuu sheegay, gabadhaas waxba kaagama sameynin. Maxaa u dilaysa? Maxay kugu samaysay? Ii sheeg waxay kugu samaysay. Ninkaagaa doontay, asigaa guursaday, way aqbashay. Adiga markuu kusoo doonto soo maadan aqbaleen? Haa, waa aqbalay. Iidan wuu soo doontay, wuu aqbalay. Very simple. Dembi ma lahan gabadhaas, dembi ma lahan. Say u aqbali kartahay anoo ku jiro? Say ku aqbali kartaa adoo ku jirto? Duruufteeda u keentay. Laga yaaba nin naag qaba inay rabtabo. Adi xoraata, iidana xor waaye. Very simple. Gabadha waxaan rabaa xer inaa fahamtaan. Gabadhan haddii kula guursato cadowgaaga ma ahan. Hadduu qof dhib ku dhibay, haddaa qof dhib ka sheeganaysa, ninkaaga waa maan, gabadhaas ma ahan. Waxba kuguma sameynin gabadhaas. Gabadhaha qaarkood waa lala guursanaya, gabadha kale lacnadaysaa, way inkaaraysaa, way caynaysaa. Liish, why? Maxay kugu samaysay? Dembiga kaa gash maxay tahay? Caqli yeelo, ajirkaaga ha siinin qoftaas meesha joogto, ajirkaaga ha siinin. Waxba kuguma sameynin. Xor waaye, way aqbali kartaa nin hal naag qaba. Xor waaye, way aqbali kartaa. Qof saddex qabay afar ku noqon kartaa, qof laba qabay saddex ku noqon kartaa, qof hal qabay laba ku noqon kartaa, qof keligiisii qaadan kartaa, qof keligiis inay diidayay qof naag qaba aqbali kartaa. Xor waaye, xor waaye. Feminism markii la gaaro, feminismka waa si u qalloocan yahay haddaad dareenta ma garanayo. Feminismka ma jirto oo bog waaye. Feminism naagta la qaba keliya feminism uu yahay. Hooyada feminism uma ahan, gabadha la dhalay feminism uma ahan, naagta kaloo miskiinta oo single lala guursanay feminism uma ahan. Feminism keliya waxay u tahay waxaa waaye see loola guursaday wa okay, gabadhan way qaldan tahay waaye feminism. Dumarka haddaa wada doodaysaa, tan ugu doodaysa maa tan u doodid. Feminism waaye waxay ku leedahay hooyada way qaldan tahay, gabadhaa saxsan. Feminism gabarnimo haddaa u doodaysa, hooyada dumar waaye, maa dumar u doodid. Wax marka hore baatil lagu dhisa, baatil lagu ku dhamaanaa, soo maaha? Meeluu ka qaldan yahay, meeluu ka duleelaayo, waa mashruuq waaye, waa mashruuq waaye. Marka waa waxyaabaha qaarkood oo kale oo caqliga oo beenbeenta lagu sameynaya haliiska daayo. Gabadhan sa adiga xor u tahay, iidana xor u tahay. Nin hal naag way aqbali kartahay, nin saddex naagna way aqbali kartahay, nin hal naag way diidi kartahay, nin laba naag saddex naag lehna way diidi kartaa. Xor waaye. Maxaa xorriyada aaga qaadaysaan gabadhan kalo?
Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhan kalo maxaa xorriyada aga qaadaysaa? Duruufa u geysay, duruufta naftirkeeda xorriyadeeda waa iyadaa xor ku ah, way diidi kartay. Maantaba haddii la yidhaha kaale meeshan ka sheeg, dadka qaarkooda way diidaan. Qof wax lagu qasbi karana, gabar nin laguma qasbi karo, idinka waa ogtihiin. Gabar ninay rabin laguma qasbi karo, gabar ninay rabtana lagama celin karo, idinka waa ogtihiin. Gabdhaha taas idinkaa markhaatiga ah. Ninaysan rabin wax kastoo lagu sameeyo laguma aqbal, laguma qasbi karo. Si u diidaba ama ha cararta ama si u diidaba waa diidaysa. Ninaysan oy rabtana lagama celin karo gabdha. Soo sax maa arrintaas? Ayib, waxaa kuusoo heri marka gabadhan su-aasheeda kuusoo hirtay oo gabadha aan dilaa. Sababtaan raba, su-aashaan raba inaan weydiiyo, maxaa u dilaysaa ay kaa samaysay? Haddaa rabta inaa wax dishid, ninkaaga dil, laakiin miskiinta maxaa ka rabtahay? Waxba kuguma sameynin gabadhan, wax kuguma sameynin. Kheer Allah ku siiyo. Qaladka ha sameynin, qalad ha sameynin. Haddaad dishid waxaa laga inaa jeel gashidaa laga yaaba, waxaa laga yaaba adiga in lagu dilaa laga yaaba, meel xun inaa ku dhufatidaa laga yaaba, gabadha paralyze ka dhigtid, meel xunaa laga yaaba inaa ka isha ridad, dana isha waa lagaa ridaa, gacanaa laga yaaba inaa ka jibisid, faraa laga yaaba in dhibaata dhibaatada gaarsid, waa lagu gaarsiinaa, lana kama fiicna kamana fadli badnid. Caqligaaga isticmaal, khayr Allah ku siiyo. Haddaa maseer badan tahay, waxaan kula talinaa ka fogow dukaankii ka adeeganaysaa, ka adeeganin meeshii deganta daartahay degan oo ka guur. Ma rabi meeshaa, ma deganaan kari ku dheh, meeshaan iga rar ku dheh. Ka fogow intaa ka fogaan karto. Waa maseer baanta martin aragto soomaa, ka fogow. Maxaa isu tusaysaa? Waay isugu jira meeshii joogto, maxaa ga daba imaanaysaa? Ka fogow. Taas tan koobaad waaye. Tan labaad loo baahan yahayna waxaa waaye, ogow qalbigaaga aga sheekay, su-aashaas weydiiyo: war gabadhaan maxay iga samaysay aniga? Waxay kaa samaysay haddaa caqligaaga isticmaasho, waxaa ogaanaysa inaysan waxba kaa samaynin. Sidaa darteed iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Taladeyda waxay tahay marka gabadhan ka fogow, dembina ha gelin, waxna ha ku sameynin, waxba kaamaysan sameynin, waa walaasha muslimada. Khayr Allah ku siiye, faraha ka qaad. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Idinka maxaa ula talinaysiin? Soo geliya waxaa ula tali laheedeen. Dumarkaa su-aashaan iskale, ragga ma ahan. Maxaa ula tali laheedeen? Kasoo jawaab insha Allah tacaala. Jazaakum. Rag waxuu kusoo darsan karaa, laakiin waxaan jeclaa lahay dumarka maadaama ay ku jirto inay ayay kasoo jawaabaan. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socoto insha Allah tacaala iyo su-aal kale oo ka jawaabi doona. Ilaa su-aashaas, ilaa talaada soo socota laga gaarayo, waa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Fadlan su-aashaan dhegeyso oo ka faa'iideyso kuna camal fal, walaalaha kalena usii gudba. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم آمين.